Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba dunida dacaladeeda ka joogto, waa ku salaamay. See ii tihiin? Ma ii fiicantiin? Xaaladiina ka warrama. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa, Ilaahay waa isoo nabad kiciyey. Channelka iga daawanayso waa channelka Fatuush World. Haddaa hore ila joogto, welcome back. Haddaa maanta igu cusub tahayna, isku soo noqo. Haddaa maanta igu cusub tahayna, soo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtana, welcome back. Subscribe to like dhac noogu sii, like nagu dhiirigeliya iyo soo dhawaada. Maanta meeshaan waxaa ka bilaabanay lunchideena ka bilaabanay, qadadeena ka bilaabanay. Second routine waa ka bilaabayn, laakiin morning routine keena meesha isku soo dhaafnay. The lunch time level ka bilaabayna maanta. Asxaabteeda qaaliga, iyo soo dhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigana wadeeda waa balaayo ma qabi. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, intaan haysanin arsaaq xalaal ah Ilaahay u sii, inta haysatana Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah noo barakeeyo awlaada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda waa maalmaha iskuulkii waxaas waa la xiray. Marka waxa waaye no stress waa arrinta sheekada, no stress waa. Marka wixii hore la isku daba ordaya ma jirto. Marka hadda waxa waaye dugsiga hadday subaxdii aadaan, galabta laga imaado, waa adiga arrinta sidoo hore way ka fududahay. Ilmaha xaafadda iska joogaan. Marka waxa waaye waa inaa iyo wax la kala tuur. Maanta waxaan aray muufaa kusoo tuuranaynaa. Muufadana saliid ma ku daraay. Waxaan isku dayaa inaan saan ku dubo, waana I was succeed, waa ii dubantay, saasay ugu dubmatay, alxamdulilah. Waa kan ahaa meekaan. Waxaa fiirinaya telefoon kuleelka inuu soo gaarayo gacantay way inuu horsii, laakiin ma soo gaarin, ma soo gaaraynin. Marka waa kanaa, saas muufada iskaga dubna. Waxaan rabaa muufada inaan siiyo dhab ku siiyo. Asxaabta gaagaaba meeshaan ii jooga maanta waa muufo dad yar, laakiin still waxa waaye ha iskululeeyaan waaye. Alxamdulilah, waa nimcaysan. Ilaahay roob iyo qabow noo keeno, kuleelkii wixii waa rafaadka waa ka baxnay, alxamdulilah. Ilaahay wadanka barwaaqa nooga dhigo, Ilaahay wadamadeena barwaaqa nooga dhigo. Walaalahayn muslimiinta aana haysanin Ilaahu sii, inta barwaaqada roobka iyo qabowga haysan Allah siiyo, inta abaar hayso abaarta Allah ka qaado. Alxamdulilah, anagana waa kana. Walaalaheen Falastiin Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwii raayaan oo guuleystaan Allah ka dhigo, cadowga Allah ka daafaco, insha Allahu tacaala. Ilaahay garab ha u noqdo, anaga garab uma noqon karno, ducada lee ku kabaynaa, insha Allah. Ana waa kana muufada meesha iska duwanayaa. Waxaa suubiye maanta maraqa iyo muufo iska daba badelka aan maraqa ka bilaabi lahaa, muufada yaaba ka bilaabay, laakiin still videoga iska same le waay mahano. Marka kaas muufo iskaga duwanaa giduwa inkaste ee kastoo yar. Waxaa ka cabsanaya inay cayrin cayrin iga noqoto wax baalka ugu riixayo, laakiin waa ku riixay si ay yacni gudaha cayrin cayrin uga noqon, baalka ugu nabnaba maal ama ugu riixa. Okay, muufo saas dhagdhag ugu sii. Muufo dubowga waa saas, cilmi dheer iskuma lahana, laakiin still waa isku dayaya maano, waa soo dubahe, waa ujeedin. Saas dhac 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 uga siisanaynaa. Isku soo dhawaadahay. Muufadeen waa soo dhammaysanay. Muufada meesha ku dhammaysan, meesha maraq ayaa karsanaynaa. Maraq waxa waaye oo kala tuur tuur kala tuur eh waaye. Yaanyadii waxay shubshub isku soo siinayay, shiid ayaa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa xawaajiyaashiisa. Xawaaji badan oo lagu daraa ma isku naqaana. Maraqa waxaa lagu daraa wax yar oo xawaaji kaari ah ama maraq kaari ah iyo Royco cubes ama Jumbo kii aa haysatid. Saas shalab ugu soo siinaya, yaanyo shiida jag kusoo siinaya, jac bis baaba ku diyaar. Saas la iskugu shiilo. Mar waa inta u gidi, markan karso, markan karso, waa carabka inaa laga gidista maano, hal shay lama wadi karo. So marka aniga yaanyadii saas u burburiyey, geeska waxaa iska gaabiyey. Waxaa arkay inuu iga gubayo birta, dabka uu kacsan yahay. Marka waa yareeyey, waa iska yara gaabiyey. Baradhadii waa kusoo darsaday. Baradhadaas ugu soo darsanaa sababtuna waxaan rabaa maraqa muufo lagu cuno waa isku naqaanaa. Dalac bilaash keliya sida canjeero kale laguma cuni karo maraqa. Marka waa ka baradhada dhagdhag kusoo siistay, saas ugu walaaqanaynaa. Maraqeena waa isku diyaar. Basas iskugu shiil, jag jag jagaasaan. Baradhada laba kuwo la jaro weli isku dhegana arka, dhagdhag ka sii waa kala fujihay, saas usoo walaaqday. Asxaabteeda qaaliga, haddaad maanta igu cusub tahay, kusoo dhawow channelka. Haddaa mar dhow nagu soo biirtay channelka, ka cabsana, channelkaada waa hore usoo gal, kusoo dhawow xaafadda. Like, subscribe dhac noogu sii. Meeshaas toona ku dar inaan neetus waa naga iloobay, mooyo anoo sii qaadayo leeba u sii jeedaba, sorry guys. Marka like, subscribe hanaga baqiilina, like dhac noogu siiyo si anagana dhiirigelin noogu noqoto, idinkana Jazaagiina janna Allah ka dhigo. Waxaa jeceshiin Rabbi Raxmaan haneesi. Waxayga diyaar ii noqday waa ujeediin, baaquliyaashada soo qaatay. Waxaan rabaa marka nin walba meeshiisana shaqshaq ugu siiyo. Waa ujeediin meesha muufada waa lakala habeeyey, gaagaabkana waa yacni saasaa loo kala guraa, hal qof oo gooni loogu guraa, dadka kale la iskugu gura leh. Adi calaa kulli xaal waa kay saas u gurta. Ujeediin nin walba baaquligiisa. Baaquliyaasha waa in lasu ekeysiiyo, sababtona dagaal baa ka jiro. Laba horta in laisku ekeysiiyo qasab waayey. Marka kan saddexaadna u ekeysiiyey, maxaa stress kuu keen? Baaqulada isku jinjin ugu shubo ma jirto. Waxaa moodaa inaa wax cabiro, waxaa ka wada yaaba yaqaano. Waa kaas saas ugu soo saas muufada igu soo baxday dharaac. Muufadu waa diyaar, ila arka ma jirto, ila arka. Waa kay hee, muufada saas noogu soo baxday shagshag. Muufadana waa soo dhameysana. Fadhiga imaanay, fadhiga iska xaqna, iska jajafayna. Fadhiga barkimihii waxaa laga saaray maanta, hooyadood waa laga bixiyay si oo loo soo dhaqo, banaanka jirtaa. Marka fadhiga iska jafa si aan markii aan waa naqsana u dhaha toos one way usoo nasto. Soo waa inaa fadhiga horta iska jafo maano meesha lagu qaday iyo waxaas ilmaha ay joogeen inaa iskana nadiifiyo, waa iska jajafo mar labaad. Soo saaki waa la nadiifiyey, nadiif oo ii ahay. Waa tan waxaa le waay jajafitaan leh, waa xeer le boorka laga kicinaya, sababta waa la cabaar dhan la joogi maano. Marka waa kaa barkimi maanta dhar la'aan waaye, sababtana dharka hooyadooda mase fodaryaashooda waa lasoo dhaqayaa, xerigay jiraan intay kasoo qalalayaan. Marka iska saas, roobna waa iska jirtaa oo deer waa ma qalalayaan, laakiin still saan ay iskaga qurux badan yihiin, kuraastooda u egyihiin. Balaayo waxay ka dhacda, laakiin ayagii kuraasta isku kalar ma ahan, laakiin laa ba'as, iska soco waaye, stress ma jiro. Xaaqina lasoo ordo meesha iskoobeygan oo isku naqanaya dhul xaqoo kusoo bubnaa ku dhahay shalalab dhulka xaaqanayna, saan dhulka u xaaqanayna, isla soo xaaqnaya. Igu soo dhadhawaada, guys.
Addunyaa daaru man laa daara lahu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhiro daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu. Dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhiro ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu. Adduunyada waxaa ururiya, buu nebigu yihi, ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah? Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aasha nebiga u jeediyey: yaa rasuul Allah, dadka ninkeebaa ugu caqli badan uguna sharaf badan, buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa wa ashaduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala, buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay, buu yidhi.
Ilaahay maxaa la kuwa aakhiro u shaqaysta Allah naga dhigo, kuwa adduunyada qaafilka adduunka qaada Ilaahay nagama dhigo, kuwa adduunyadooda iyo aakhiradooda nimco Allah naga dhigo. Ilaahay inta adduunya bursaneed Ilaahay nagama dhigo, kuwa aakhiradooda iloobaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada hana wada kulmiya. Haddii hore ila joogta, thank you so much. Hadda maanta waa custaa, welcome to my channel. Channelka joogtan waa Fatuush World. Subscribe iyo like tagaa laga iloobin, insha Allahu tacaala. Like meel dheer ii geenayaan, aad iyo aad aan iga mahad celinaa. Haddaa kuwa ila soo bilowday, haddaa maanta igu cusubta, haddaa hore ila joogtay, kulligiina same aan iiga mahad celinaa. Meeshaa shaqadeedu kusoo dhamaystay, routinekan wuu soo dhamay, saasaa kusoo dhamaysana. Waa gabagabada video. Saas iyo next time, insha Allah, iyo next video. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmat.